Habeen hore ayaa waxaa soo gurmaday madaxdii deegaamadaas ku sugnayd, oo annagu isleenahay gurmad maahane, waa lasoo qasbay, amar ayay ku soo baxeen ah inay mooralka ciidankooda, maleeshiyaadkooda iyo khawaarijtooda inay mooralka u dhisaan, oo haddii ay samayn karaan rogaal celin iyo qorshe cusub oo dagaal. Ciidamada sirdoonka ayaa helay, nabad sugidda qaranka ayaa helay xogta nimankaas madaxda ah oo runtii ku shiraya ama yimid meel u dhow meelihii laysaga soo horjeedo, Ceel Hareeri agtiisa. Sidaasaa saaxiibada caalamka iyo ciidankeenoo iskaashanaya ayaa weerar lagu gadaamay. Halkaasna waxaa ku dhintay horjoogayaashii shalay aan sheegnay, oo ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaha Hanad Xasan Cali Shuuriye, Abu Anas loo yaqaano, oo ahaa madaxa gaadiidka ama wasiirkooda gaadiidka ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Xerow Maxamed Axmed Xerow. Waxaa ku dhaawacmay, waxaa ka mid ahaa horjooge la yidhahdo Cadow Macalin Cumar, horjoogo kale la yidhahdo kalea ka mid ahaa dadkii shalay halkaasi ku qurbaxay. Waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus oo maaragtay jirkiisii kala gooyey uu soo gaaray horjoogihii ugu khatarsanaa deegaamadaas gobollada dhexe o dhan, horjoogahaas oo magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, Nuunuule loo yaqaano, oo wakiilka ahaa howlgelinta ciidamada khawaarijta ee afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninkaas oo runtii dee taariikhdiisa hadda aan ka waranay, 47 sano jir qiyaastii ahaa, afar xaas lahaa, ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee degmada Ceelbuur, ku biiray Al-Shabaab 18 sano ka hor qiyaastii, ka mid ahaa soo hogaamiyey dagaaladii lagu qaaday Ahlu Sunna 2009-kii gobollada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu soo hogaamiyey dagaaladii tirada badnaa oo ayaamihii u dambeysay ciidankeena lagu qaadayay iyo dadka Soomaaliyeed mujaahidiinta ah. Galcad dagaalkii ayuu hogaaminayey, qorshaheedana lahaa. Coos Weyne isagaa lahaa, Ceel La Helay, Caad, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, afartii goboloo hadda aan sheegaynay mid walbaaba. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa ninkan odaga ah oo Nuunuule la yidhaahdo, wuxuu ku mashquulsanaa in uu dadka reer Hiiraan dagaalo lagu hoobto kusoo abaabulo. Alxamdulilaahi, waxaa ah in shartiisii iyo khatartiisii meesha laga zuuliyey. Maantana kooxihii argagixisadu ay cabaadkooda iyo maaragtay baroortoodu ay ku baxayso degmada Ceelbuur. Waxaanan dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo mujaahidiintaaba ka go-an in la isdaba raaciyo nimankaas hogaamiyaashoodii. Awal hogaamiyaashoodu gadaal bay isku reebi jireen, horey waxay keeni jireen xaabada ilmaha yararkaayoo reerahooda laga soo afduubto, laakiin hadda meel kastoo ay tagaan hogaamiyaasha waa lagu tegayaa, meel ay ku badbaadayaanna ma jirayso.
Waayahay wasiir, waxaad warbixin naga siisaa, dabcan dagaal baa ka socda Hiiraan halka lagu beegsaday horjoogayaasha khawaarijta ka tirsanaa. Ma waxay ku dhinteen dagaal kafool kafoola oo deegaanka ka socda, mase waxaa jiray howlgal qorshaysan iyo bartilmaameed xogo gaara watay oo lagu beegsaday horjoogayaashaasi?
Labadaba uu ahaa. Ninkani iyo kooxdiisu habeen hore ay soo gaareen iyagoo ciidamo wata gurmada goobtii daraad galab lagu diriray meel u dhow. Marka waa lala socday xogtiisa oo waa la daba socday intaasuu maaragtay soo dhaqaaqayay, meel kastoo soo marayay. Laakiin markii meeshuu u socday uu gaaray oo kooxihii u hogaaminayay dagaaladana ay shir wada galeen ayuu ahaa beegsigan shalay la beegsaday ninkan iyo kooxdiisii. Meeshaasna 40 iyo ka badan qofood oo staafkii meesha joogay iyo madaxdii meesha isugu timid ayaa ku nafweyday. Isagu marka dhaawaxaan buu meesha uga baxay oo dhaawaxaan baa lagu bixiyey. Marka nasiib wanaag waxaa ah in dhaawaciisu dhaawac culus ahaa, nin iska xanuunsan oo sokor qabana wuu ahaa sida la sheegay, laakiin shar badan. Marka dhaawaciina inuu maantay ay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin ay badbaadin waayeen, waayo isbitaaladooda iyo qualitiga caafimaadkooduba kooxdaasi dadka naftoodu qiima uguma fadhido, hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu askari yahay intaba wax qiimaa uguma fadhiyo. Qofku markuu dhaawacmana askariga caadigana way dhammaystiraan, kuwa waaweynna dee meel caafimaad ay geeyaan male, laakiin geeda hoostooda ay ku daaweynayeen ayagoo markaa la tacaalaya Ayuu maantay duhurkii dhintay, kowdii nala kusoo wargeliyay.
Beegsigu dabcan wuxuu ahaa howlgal dhanka cirka oo xambaarsan xog sirdoon.
Ha, sidaasuu ahaa.
Waayahay, horjoogahan isku haystay afarta gobol ee aa xustay maanta dhintay ee Nuur Cabdi Rooble, inay khawaarijta garabkiisa, khawaarijta garabkooda ka baxo, maxay kaga dhigan tahay xilligan oo khawaarijtu ay ku dhiigbaxayaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka qaranka iyo xaqdararka deegaanka?
Horta ninkan runtii dee waa ninka aan sheegnay oo intaasoo weerar qorshaheedii lahaa, maalin uun inuu helo cadaaladda in lasoo horgeeyo, maalin inuu abaalkiisa helo, maalin in laga jaaziyo oo laga abaalmariyo dhibaatada uu ummadda u geystay iyo weeraradii ciidanka qaranka uu kusoo qaaday intaba maalinkaas waa la gaarayay. Horta isaga horta maalinkaasaa loo gaaray, maalinkiisa halkaasuu adduunka uga haray. Waxay uga dhigan tahay dee inay helaan hogaamiye noocaas ah kooxaha khawaarijta ah oo nin dagaalo intaas khibrad intaas la eg 5, 18 sano ku jiray, deegaanka iyo abaabulkiisa iyo aada u yaqaanay dynamicska, weligiis aan meel kaloo weyn kasoo shaqeynay, shaqadiisa badankiisu ay ahayd isagu goboladaas dhexe waa afartaa, haba u badnaado Galgaduud iyo Mudug markii hore, markaan dambe oo dagaaladu soo fideenna Hiiraan iyo kusoo madax looga soo dhigay Shabeellada Dhexe. Ninkaas marka in la helo hogaamiye noocaas oo kale ah oo la soo buuxiyo booskiisii waqti badan bay qaadanaysaa. In qof deegaankaas iyo ciidanka maleeshiyaadka ee kooxahaas ay yaqaanaan oo lagu yaqaano qorshayaal adag inuu fagaaryaal waaweyn uu hogaamiyana way adkaanaysaa inay booskaas soo buuxiyaan. In xilligan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ay dagaal culus kula jiraan oo hogaamiye noocaas oo kalea meesha ka baxana, degdeg in marka lagu soo buuxiyo way adkaanaysaa. Marka runtii dhinac kasta marka laga fiiriyo, jug xoogan iyo khasaare ummadda Soomaaliyeed ka haray ayuu ahaa ninkaasi.
Dabcan wasiir, sidaa ognahay khawaarijtu waxay ku dhigbaxayaan suhdimaha u dhexeeya gobolada ama gobolada Hirshabeelle. Maxay tahay sababta khawaarijtu iminka ay xoogga u saarayaan oo ay halkaasi waxay taag iyo tabar hayeen ay isugu geeyeen?
Horta sideedaba khawaarijta waa muddo dheer ayay koolkoolis ku jireen oo ay ku naaxeen oo gafanayaal dadka dhiigooda jaqa, dadka aan u naxariisan, ummadda maaragtay dhibaato xoogan ku hayay ahaayeen. Dagaal xooganna aan lagu hayn, way nasteen, way is abaabuleen. Marka dee dadka deegaamadani waxay muujiyeen 3dii sano lasoo dhaafay in meelna aysan ku nasan kooxaha argagixisada ahi, oo haddana kuwoodii ugu waaweynaana maalinba maalin ka daxaysa. Ninkan hadda ninka uu bedelay wuxuu ku dhintay Aadan Yabaal buu ku dhintay 2 bil iyo xoogaa ka hor ayuu Aadan Yabaal ku dhintay. Saasay safkay isugu jiraan, dhimashada ayay isku babedelayaan. Marka dadka deegaamadani waa dadka muujiyey tabardarrida Al-Shabaab, tabardarrida kooxaha Al-Shabaab, khasaarihii ugu ballaarnaa oo Al-Shabaab soo gaaray intay jireen 20kii sano lasoo dhaafana, meesha ugu badan oo khasaare laga gaarsiiyey goboladan hadda aada sheegtay oo ninkani uu horjoogaha ka ahaa ayay ahayd. Marka taasay aarsi inay ka aarsadaan dadka deegaamadaas ayay isku dayayaan, laakiin runtii waxaan leenahay maalinba maalin ka dambeysa khasaarahoodu wuu sii badanayaa, waana siin la-anayaan. Dadkanina sharaf bay ka dhaxli doonaan dagaalada hadda lagula jiro kooxahan argagixisada ah. Meel laga xoreeyay Al-Shabaab oo aan sharaf laga dheefinna ma jirto. Kulli Xarardheere fiiri, Ceeldheer fiiri, waxaa fiirisaa deegaamadan hadda fogfog oo dhan, kulligood meel kastoo Al-Shabaab laga xoreeyo dadku sharaf bay ka qaadaan. Waxaa weeye madaxooda kor noqda, gumaysiga cunug yar oo maaragta afduuban oo aysan garanayn iyo baadiisa ayay ka raystaan. Marka guud ahaan runtii dee dagaalkaas culus baa lagula jiraa, ayaguna xooggay soo saareen. Marka dowladduna xooggay saartay, ayaguna xooggay soo saareen. Dee wixii la kala helana baa la kala leeyahay, waxayna guusha u dambeyn doontaa dadka deegaanka leh iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waayahay, waxaa badan weydiinta ah in khawaarijta lagu furo aga kala duwan, maadaama aysan lahayn tabarta ay dhowr gobol iyo meelo kala duwan ay kaga dagaalamaan oo ay yihiin koox yaroo haba isku gurmanaysa. Maxaa kaga qorshaysan dowladda arrintaas, gaar ahaan
Hor sideedaba meel aan aag uga furnayn khawaarijta aaga waa ku furan yihiin. Daraad waxay ahayd Baydhabo dule meeshii 18-ka looga dilayay 3 isbuuc ka hor, Baydhabo meel ka sokaysay ahayd. Meesha la yiraahdo muxuu ahaa Afmadow agteeda, meesha hadda maalin dhaweeto dagaalka ciidamadu ay ku degeen kumaandoosta Soomaaliya oo ay Horjoogayaalna kusoo qabteen, qeybna ku laayeen, qeybna ku dileen. Waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ahayd. Gobolka Shabeellada Hoose obereshano xoogan baa ka socda, kuwana hadda maaragtay way ka bilowmi doonaan. Gobolada Shabeellada Dhexe waxaa socda diyaar garow waa socota. Marka runtii dagaaladu meel way u xooganaan karaan, iyagaana meeshaas khawaarijtu weerara ku ah maahane, laakiin deegaamada kala duwan oo dhan runtii Al-Shabaab aagag waa uga furan yihiin. Haddayse aagag uga furnaynna deegaamadaasay qabsan lahaayeen, mar hore ay qabsan lahaayeen deegaamo cusub iyo magaalooyin cusub. Marka waana dadkuna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka bogaadino, mar walbana waa bogaadiyaa dadka reer Hiiraan oo runtii culays badan kooxaha argixisadu ay saareen, laakiin sutida u qabtay oo aan kaga jixinjixin, oo maaragtay xataa kuwa munaafiqiinta ah oo iska dhigaya inay dadka reer Hiiraan u naxayaan oo dhahaya reer Hiiraan dagaalka waa lagu fiirsada. Reer Hiiraan dagaal laguma fiirsan. Dowladda Soomaaliya ciidankeediina waa la joogaan. Dhaawaca iyo rasaasta iyo dhaawacana waa daaweyntiisa iyo qaadistiisaba dowladda Soomaaliya ku mashquulsan. Rasaasta iyo logisticada ku baxaysana inteeda badan dowladda Soomaaliya bixisa. Marka runtii waa dhufays la iskula jiro. Kuwa noocaas dhahayana waxay ka shaqaynayaan in dadkaas la gumaysto oo kooxaha khawaarijta ah ay gumaystaan. Dagaalada hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxaa qorshe xoogan baa la wadaa oo dib in loo qabto deegaamo badan iyo dib in kooxahaas khawaarijta loo dhameeyo. Haddana qayb ka mid ah arrintaasina waa hadda arrintan hadda lagu khaarajiyey kooxahan horjoogayaashooda, maalin kastana lagu khaarajiyo. Shalay oo keliya yacni 40 ka badan baa hawada ka baxday. Maalin kastana sidaas ayay uga baxaysaa khawaarij. Marka meel fog iyo meel dheer meeshay rabtaba ha ahaatee weerarkooda wuu socdaayoo dagaal hadda joogsaday, xabajoojin lagu dhawaaqay khawaarij iyo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Dagaalkaasi wuu socdaa, laakiin dadku waxay rabaan in uun dagaalka lasii xoojiyo, waana lasii xoojinaya.